Sheegaan digir ku buusa. War meeshan waa Laascaanood baa la yidhaahdaa. Laascaanoodna innaga wax inaga celin maayo, inagana difaaci maayo cide. Nimanka yaa inaga kaxaysa teenan. Haddaba waxaan localka innaga reer Khaatuma, reer Waqooyi Bariya.
Waay.
Innaga localka horta hawshan waxa watee waxa saa laba rogayaa waa niman Aaranjaan ku shaqaysan jireen. Majarteenkiina Aaranjaankii waad aragtaa waxay samaynayaan. Jimcaale ciidankiisa waa ciidankii Aaranjaan. Waxaa wata ina Abgaal iyo waxaa wata ina Shido. Dad salli ku wada fadhiyo oo la isyaqaan baynu nahay. Annaga inuu Dani joogo oo dowladda Puntland la burburiyo wax dana noogu jirtaa ma jirto. Wax allaale wax Dhulbahanta ka faa'iidayo oo faa'iide ah oo u soo gelaysaa ma jirto.
Aad iyo
Ina Diyaan Maxamuud Diyaano, ina Diyaanaha ay walaalaha yihiin iyo ina Shiraab Gaal ciidankiisa inay Laasacaanood yimaadaan, labadan wiil afka dhudhuuban ee Dhulbahante ee horgallada ahaa jiray baana keenay oo wata, waana Aaranjaan to Aaranjaan dhalay. Awal hore iyagaa ku han jiray Garowe, iyagii baana imika keenay. Innaga madaxweyneheenni baa haddaba tal u baahan yahay. Caawa qurbaha laga soo xidhay, Maraykan waa laga soo xidhay, Ingiriiskana waa laga soo xidhay.
Oo sabab see camal?
Annaga Waxaa loo soo xidhay, annagu ma Aaranjaan baan u shaqaynaa, annagu Dhulbahantaanu nahay, dowlad baanu nahay, halkaasaanu fadhinaa. Waxaana aad wadatay nimanka Puntland ciidamadooda uu leeyahay, aniga adaa madaxweynaha uu jajabinayo. Annagu in Puntland la burburiyo ma rabno, wax la yeelo. Siciidani annagu ma jeclin, doonina mayno.
Hadda adhiyo su'aal aan ku weydiiyo.
War suga horta, su-aasha hadha waan ka baxaya. Sharkooda ma jeerteen waa niman tolkeena halkaa fadhiyaan, ama Hawiyaha la dagaalameen ama Gaalkacyo ha ka saareen ama Xasan kursiga ha ka qaateen, iyaga u taala. Laakiin annaga taayada iyo dhexdooda inaynu galla maaha, ma garat?
Waay.
Nimanka Aaranjaanna waad aragtaa dee waxay Laascaanood ka samaynayaan, marba ay meelaha ka firriqsiinayaan. Innaga taasaa inoo daran. Midnimadeenna dadku way arkayaan, dad midaysan oo dhufayskooda jira oo xoog leh oo aan Isaaqna dabada ka qarsanayn, Majeerteenna dabada ka qarsanayn, dalkoodaa degan, bannaankooda iyo dhulkooda xaadxaadhanaya. Shaqooyin badan baa inoo yaalay inaan shaqooyinkeenna dowladdeennu qabatay ahay oo Ceerigaabo aynu aadno oo dhulkeennu xoraysano, garhweyntan midgaha ka saarro, dhulkeennana aynu xoraysano. Innaga Israa'iil waxba naga qaadi mayso, cidna ma naqaana. Aynu dalkeenna qabsanno oo eeraboodadana dhisanno. 2000 oo midhoo sibidhaa ku filan. Waa la taqaana imika kongareedda waxaa laga sameeyaa ama laamiyada waaba sibir. Iminka daamirkiiba waa la iska daayay. Qurba joogtaasaa la taagan waradeer oo 200 oo xabo sibir annagaa bixinayna ee laamigaa ku shub oo iska daa. Nimankan daba socota marba diyaaradda qorax qorax inta kusii saartaan ku soo celinaya. Waxaynu ka hadlaynaa waa wixii wax inoo tara. Xasanna hadalkaa iga qor. Solomaan hadda sabti ku imaanaya, imaan sabti baa tiri hadduu dee Allah kariim, anigu ma garanayo waxaa idhaahdo.
Hadda Su hadda.
Salaamu calaykum. Halkaa
Su-aasha ay weydiin.
Waxbaa ku daray.
Su'aal baan weydiinaya, sugar yaqaanow. Inaan waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Madaxweynaheeni maanta nin Puntland ka soo goostay oo ciidamo wata oo xukuumadda Puntland markaa ka jirta ishayaan buu la kulmay. Wuxuu yidhi maanta ka bacdi waxaan ka amar qaadanayaa Firdhiya baana xukuma. Hadduu maanta noqdo oo Garowe wax ka sameeyo, soo Firdhiya mas-uulka ma aha? Ta kale, Puntland dowladda ka jirta, dekad bay leedahay, dhaqaalaha soo gala. Hadduu ciidamo sameeyo Deni maanta kuwa cawshaqaysta oo Dhulbahanta ah oo yidhaaho Qasa Waqooyi Bari, taana dembi miyuu ku leeyahay? Bal labada su'aal iga jawaab.
Maya, waan kaaga jawaabaya. Horta Deni anigu ciidan calooshu shaqaysa iyo hadduu aabihii keeno midna waxba naga qaadi maayo, ma garat? Deni wuu nala dagaalamay oo reer Waqooyi Bari wuu la dagaalamay. Dagaal buu ku qaaday.
Samaysta baan ku yidhi.
Maqal horta, war haddaba way u joogaan calooshu shaqaysayaal oo wasiirraa u jooga inay intaan caaya dhegeyso. Annaga Deni wuu nala dagaalamay 8-dii bilood xitaa dagaalku socday isagaa nagu hayay saaqa meesha. Annagu Deni waddo uma hayno, waxna nagama qaadi karo isaga. Isaaq hadday soo raacaan, kuwii qoryaha noo siday buu halkan ku ururiyay, adogta Ceergaaba agteeda ku ururiyay, ee hartiga ahaa ee Warsangeliga Dhulbaanta ahaa. Marka annaga Deni waxba nagama qaadi karo oo annaga cid aanu Ilaahay mooyaane aanu ka baqaynaa ma jirto. Tan kale aad leedahay deked bay leeyihiin, dekedda Denina male, ma Dhulbaantana male. Dekeddu waa deked Soomaaliyeed, dashiishaa leh. Annagu meeshaan doonaanu ka soo gelaynaa, xagga Dubayskaanu ka soo gelaynaa, xagga Dishaanu ka soo gelaynaa, xagga reer Boqor baanu ka soo gelaynaa. Dekeduna waa dekedda Hartiya dee halkaa ka qodan. Marka adeer, Deni annaga waxba nagama qaadi karo, taa ku biyacab.
Hal daqiiqada abti maanta
Sugta, su'aashaa ka jawaabay.
Dee waad ka jawaabtay su-aasha.
Soo daa su-aashaada kale.
Hadduu ciidankaasi maanta noqdo oo Garowe baabiyo, soo Firdhiya ma soo dirin?
Waar wuu ka jawaabay niyo, war muu iska galniyo waxba kaa
Garow inuu baabi'iyo ma annagu miyaanu doonayna? Annagaaba annagu ma rabno annagu inaanu annagu Horta dhegeyso, reer Isu Maya, maya, maya.
Garaad, waad ka jawaabtee, muudka gala.
Garaad, waad ka jawaabtee.
Maya,
Baasha ku rafan, garaad, dhigde ku rafan baasha waad ka jawaabtee.
Inaadee Reer Khaatumo, reer Khaatumo
Way ducaysanoo muudgal haddaa timi, waa laga soo horreeyey.
Uma samaysna annaga hadda Xasanna inuu annaga Isaaq dagaalna geliyo uma samaysnin. Annaga haddaanu doonno la dagaalamayna, haddaanu doonona iska daynayna. Wiil yaroo qori sito oo Garowe ka yimin annaga dagaalna lama gelin karo. Hadduu Garowe inuu ku duulaan annagaaba raalli ka ahayn. Garowe dadkaygi baa degan, carruurtaydi baa degan.
Gariiqana murgal inaad waa lagaa sidii loo soo kala horreeya weeye. Abwaanka ha kaa horeeya, dabeedna gaadh haya ku xiga, saasaa loo soo kala horeeya.
Dee way hadleen marka kuwaas aan joogay.
Inaadeer, ma hadlinay, ukaadi, ma hadlinay.
Ani weyn anaa kasoo horeeyey.
Dee isku aragti baa tin intiina, ma aniga saanaa idinka aragti duwan.
Aragti maahe, ma aragti waraadhe, wax kala aragtiya meesha ma joogaane. Meeshan qof waliba ma anagu ma aragti baan ku shaqaynaynaa mise wax jiraan ka hadlaynaa?
War garaad, anaa xog muhiima haya, maan xogteeda siiyo.
War xog dheer muud galniyo haddaa timi.
Maya, inaad ukaadi, muurgal.
Annaga baa naloo diidaa wax ka joogta.
Abwaanow, abwaanow, maxaad abwaan ma joogtaa? Maxamed Saciidow, mise waa kugu soo noqdaa?
U soo noqo, u soo noqo.
Malaynayaa.
Maxamed Saciidow qaado, Maxamed Saciidow qaado, ninkaas alee siga. Maxaad xog haysaa, Maxamed Saciid, aad nagu biirinaysaa, maadaama waad maqlaysaa hadda wararkii meeshii ugu dambeysay kalbeerkii baa la taagan yahay? Maxaad nagu biirinaysaa?
Horta anigu mid baaban la yaabanaaba. Waxa weeye oo filan waa igu ahayd, laba filan waa bay igu ahayd. Midna haddeer hadalka aad sheegayseen bay ahayd, midna waxay ahayd tii Xasan Sheekh Maxamuud oo imaatinkiisa la xaqiijinayay. Mid waa taa Xasan Sheekh Maxamuud oo imaatinkiisa la xaqiijinayay, oo anigu aanan markii hore horta aanan ku calool fayoobayn ninkaas inuu meesha imanayo. Laakiin haddii uu yimaado aan oo la xaqiijinayo lalahaa wuu imanayaa. Horta taasina haddii ay beenowday, iyaduna waa sidaan ku waday. Midna waxa weeye tan aad isweydiinayseen oo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa. Waxa weeye horta Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado oo xildhibaanadii maxay uga soo qayb geli waayeen nimankii reer Sheekh Isxaaq, wasiiradii reer Sheekh Isxaaq maxay uga soo qayb geli waayeen shirka oo aad markii hore meesha ku hayseen? Waxaan la yaabanaa waxa weysada u dhowran Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Laascanood yimaado, Isaaq iyo isaga u kala dhowran. Horta taasi absolute ma jirteen wax u weyse ah oo uga dhowrnaan lahayd meesha la yidhaahdo waxa weeye Somaliland iyo isaga. Waxa weeye ma haddeer warkan dee dambe Cabdi Boos inoo sheegay ee ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu baaqsadayba oo uu ku xidhay, waxa weeye uu ku xidhay inuu yimaado Laascanood shuruudda ah in lasoo daayo maxaabiistii. Horta waxa weeye siyaasadda hadda sanadkan Geeska Afrika waxay noqotay dabakariix bay noqotay. Awal hore siyaasaddu waxay ahaan jiitaan, laakiin dabakariix bay noqoto, mid waliba gadaal buu taagan yahay, waa laysu wada jaakiraya. Waxa weeye Soomaaliya waxaa ka jirana waad ogtihiinoo inuusan 4.5 ahayn, waxaan 4.5 waa la iska leeyahay, uu 2.5 yahay, oo ay siyaasadda ku hirdimaan Daarood iyo Hawiye. Waxa weeye dee waxaanuu ku Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taladiisu waxa weeye inuu 2.5 ka laftirkiisa uu booska ka saaro, uu ka dhigo 1.5, taladan in Hawiye hayo. Waxaana keenaysa oo sababaysa labada xilli ee uu soo laabtay. Waxay sii siinaysaa dhiirigelin siyaasadeed iyo inuu meesha kursiga iskaga sii fadhiyo. Ushan la isku garaacana waad ogtihiinoo dee inay yahay reer Sheekh Isxaaq iyo xildhibaanada meesha ka jooga, oo waxa weeye haddii uu Khatumo u yimaadana oo u yimaado Koonfur Galbeed, koonfur waqooyi bari haddii u yimaadana, wuxuu tuurayaa xildhibaanadii reer Sheekh Isxaaq iyo intii halkaa u joogtay horgallada ahayd ee yacnihii dee ee qadiyadooda laakiin ku adkayd oo ahayd inay Somaliland ay waddan tahay aaminsanaa, iyagoo halkaa jooga. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna dee nimankan meesha isagu muu keenin, awalba way joogeen, iyagoo qadiyadan hadda ay aaminsan yihiin aaminsan ee hore u joogay. Waxa weeye wuxuu la jeclaysanayey nimanka la yidhaahdo nimankaa u jooga koonfur u jooga ee ah reer Somaliland. Waxa weeye maantana dee haddii uu keenay taa, anigu ayaan la yeelin baan odhan lahaa oo aan maxaabiist ninkaa gacanta laga saarin lana siinin, waayo haddii uu yimaado oo dee caleema saaro madaxweynaha oo uu daacad ka yahay, waxa weeye dee cidi maxaabiis uma diideen. Nin weynow waad ogtihiin iyo intiina meesha joogtaaba iyo Cabdi Boosba, idinkuma waxaad aaminsantihiin madaxweynuhu intuu caleema saaro Xasan ninka la yidhaahdo Firdhiye oo uu maamul dhammaystiran u aqoonsado oo uu caleemo saaro, in loo diidi lahaa maxaabiista iyo inuu dhex galo Somaliland iyo reer Waqooyi Galbeed iyo reer Waqooyi Bari? Iyo horta waa taasoo waxa weeye de waa maya, exactly, inaan loo diideen ciidan yacnihii maxaabiist meesha kaga xidhan haddana kaluu leeyahay. Wuxuu doonayaa labadaba inuu jaabka ku shubto. Halkanna waxaan suurtogelahaynba horta inuu isku wado, inuu dab iyo biyo meel isugu geeyo baan suurtagalab ahaynba. Inuu Dhulbahante iyo maxaan leeyahay reer Waqooyi Bari isagoo haysta inuu helo reer Waqooyi Galbeed oo Somaliland inuu haysto, horta wax suurtagelayaba maaha. Waxa weeye dee xaaladina siday noqoto waynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Haddii uu yimaado dee isagu oo uu yidhaahdo maxaabiista, dee uu yidhaahdo maxaabiista ha laygu soo wareejiyo, anigu waxaan odhan lahaa run ahaantii aan lagu wareejin. Ninkani awal hore midnimo siyaasadeedna ma rabin, Soomaaliyeedna ma rabin, haddeertana ma rabo. Waxa weeye
Yaa u diidi kara ilaa madaxweynuhu xisbigiisu ka tirsan yahay?
Kuwee?
Yaa u diidi kara in lagu soo wareejin?
Madaxweyne Ha, ninka
Waad mahadsan tahay. Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, abwaan. Waa bal gaar hayow.
Waan dhigay.
Gaar hayow, gaar hayow, bal qaado oo waxaad na siisaa update na sii xaalad eeg, gaar hayow.
Wariyow khayr.
Sidii nin weyn noogu warran. Ma waxbaa isbedelay? Ma waa maxay waxaan la leeyahay Xasan Sheekh baa baaqanaya iyo maxaa isbedelay? Banaadar, war noo warran, bal noo warran. Maxaad xaggiina maxaa
Horta niyow, horta niyow wax badan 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 baa isbedelay.
Waay.
Saad moodaysaan iyo wadahadal xagga yaga ma xagga yaga maxaabiistii waxaana kusii fogeeya mooyaane. Wuxuu odhanayo maanta annaga lajiita nagama qabo, laakiin waa siyaabo kale. Horta niyow, waad ogtiin barigii dhexe oo Eeraan iyo waxaa ka socda Sacuudigii iyo waa baryotomayeen Qatar, waana labada ku xisaabtamaya Xasan Sheekh Maxamuud inaan meeshaa dagaal ka dhicin oo aan Eeraan la weerarin oo bariga dhexe guban. Nimankii maryaweyntii xaggaasay aada ugu mashquuleen. Marka hore dee daqiiqad daqiiqad soo wacyo tii Somaliland halkan iyo Yuhuuddii waxaa kaga sii darraatay ta kale xaggaa ka socota. Taasi waa qodob. Meesha Imaaraadka waa ti loo diiday. Horta ilaa berito afar diyaaradood oo Etoobiyaana tegaya. Imaaraadkii wuxuu u diiday.
Xagee bay tegayaan? Xagee bay tegayaan?
Xamar, Xamar.
Waay.
Imaaraadkii waxaa loo diiday inuu wixiisii rabtay saalad bilood oo military alaab ka taallay. Markii loo diiday, isaguna Etoobiya soo adeegsaday iyo labada iga wakiilaba. Itoobiyana sidaasay ku timi, alaabtii Imaaraadka raraysaa Etoobiya geynaysaa. Ninka Itoobiyaanka ah, Maraykankii, waxaasoo dhan waxay ku dhaheen niyow meeshaasi waa nabad, hadday tahay Calaascaanood iyo hadday Somaliland tahayba, adduunkana dee ma garanaysaa, weliba waa meel muhiima. Meeshaa roosha la tegin Xasanow, taadii baa isku fadhida, adig baa taadii la haystaa, koono walba lagaga soo afuufay. Waxa weeyaan taadii baa dayacan. La heshii Deni, la heshii Axmed Madoobe, maamul goboleedada dhiso, hadda shir qabo. Haddii kale waxaanu kuu sheegaynaa shirka kana dhamaynan. Xalana waa looga yeedho, saasaa lagu yidhi, lagu wargeliyey. Qoladaa kalena saasay ku yidhahdeen. Marka walaac xaggaa ka haysta iyo beeshii caalamka oo mushaaharaadkii jartay ayaa jira horta marka hore. Waa midda labaad, nimankan idinku waxaa aaminsan tihiin horta marka hore waxaan markii horeba qiimay waxaan saad u qiimayseen dee inuu idinku qiimaysnaado ma ahayno. Dee ictiraafkaanu hele baad tidhaahdeen, malaa idinkuna wax ku helo oo baashu waxay ahayd ninka dabe kasii daba yaal buu ahaa oo ayaa walba idiin iman. Waa ta labaad, ninkani Xasan Sheekh Maxamuud horta wakti yar baa u hadhay. Waxaynu isla wada garanaynaa markaa halka xaalkiisu marayo. Dhulbahantana waxaa la yidhi nimankaa Waqooyi Barina waxay aad u aaminsan yihiin ninka la yidhaha Fiqi, halka uu tujiyaba waa wuxuu ku yidhahdaba waa raacayaan. Oo hadalkii maalintii dhaweed uu yidhi haddii nimna jeerteen odhan lahaa oo idinka xigaa, dee wacdanaa dhici lahaa. Waxduu odhan lahaa Somaliland baan u socdaa, wallaahi bilahi inaan lagu kala baxeen, xabad baa ka dhici lahayd malaa meeshaa. Marka Fiqi aaminka aad aaminsan tihiinna de kolley waa Fiqi baa odhanaya dee anaa dhammaynaya, Fiqi oo dhammeeya buu odhanayaa hawshaa. Ninkaasi siday u badan tahay oo dee xagga iyaga baanu qabno, waana iman karaa, waa soo tuuri karaa, waayo wax la jiitaa xaggan kama hayo. Laakiin oo meesha lagama saari karo inuu imanayo, laakiin aad baa culays loo saaray, aad baa culays meeshiisi lagu saaray. Ciidan baad daldalaysaa baa la yidhi, diyaaradaad bixinaysaa, qarash baad bixinaysaa, diyaaradaad ciidamo iyo wax ku guraysaa. Aawey isaw kan maaha Al-Shabaab halka soo fadhiistay adiga? Aawey waxaagii intii qoondada kula lahayd? Aawey Somaliland? Waan ogeyn halkaasay joogtay. Sida adiga qarash nooga kaa galay baa nooga kaa gashay. Nimankan kale Laascaanood iyaga laftarkooda waa ammaan. Waxaad doonaysaa dadka ammaanka ah ee maanta xabad ka dhacay inaad xabad geliso. Xasanow, lagaa yeeli maayo baa layidhi. Hadday meesha xabad ka dhacdana adiga waa lagaa tuurayaa. Haddii aanad Deni bishan tan gudaheeda Deni iyo Axmed Madoobe la heshiina, Waxba kuu qabsoomi maayaan, waanu kaa tuuraynaa baa layidhi, dhamaysan maysa waqtigaaga. Waana raraynaa, waana loo badheera caasimadda iyo Garow waa shirkuba ka dhacaya, shirkuba iyo wuxuba Garoway ka dhacaysaa. Marka haddaad ka qayb galayso doorashadaa, ka qayb gal. Annagu weliba waa kugu daalay. Warka waa la siiyo, xalaalana waa looga yeedhay. Maraykankuna gaar buu la hadlay. Tukrigii iyo Sacuudigii iyo Qatar oo aad isaga dabada uga waday xagga iyagana ka xumaana iyo nimankiina iyagana balaayo kale la xuluulsiiyo. Waad ogtihiin meesha bariga dhexe laha qaboojiyeyna Eeraan inuu weeraraa baa laga yaabaa. Maraykanku ciidamadiisii Qatar wuu la baxay halkaasay. Markaa iyaga laftarkoodu dee mid kale oo ka daran baa ku timiyo, way ka mashquuleen Xasan. Xasan xaaladdu way ku caddahay. Imaaraadkiina markuu waxay u diidayna Etoobiya ka qaaday. Iyo anigu wararkaan helayo maanta markaan weliba kool ku wada helo waa intaa, annagoo weliba aad dee ma garanaysaa farta ugu hayna. Marka waxa weeyaan waanaad ka garanaysa dee maanta Soomaaliya lagu soo duushay buu yidhi, duulaanna ku wadda Somaliland madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro, waa isdifaacaynaa. Marka waxyaabaha waxaad ka dareemaysaa in kolley meelo kale cidda ula hadlaya ma ahayn innaga Ciro, ma ahayn annaga, ma ahayn idinka, waa cid kale ula hadlayey. Marka cid kalea dadkan ay la hadlaan, allahuma salli calaa Maxamed, weliba si buuxda gacanta loogu hayo. Waxaad ogaataan si aan Somaliland, si aan idinka gacanta laydinku hayo, Somalilantii aa ka mid ahaydeenna aan gacanta loogu hayn ba Xasan gacanta loogu hayaa, oo ciidamadii baa laga hayaa, oo nin inanka iyo albaabkiisa hayaa mushaharka la siiyaa. Soomaali waxaad ogeedeen xilligii doorashadii Xasan soo baxayey, doorasha Somaliland ka baxday, Muusa xilligaa joogay, dhammaan waxyaabihii ay gaaladu lahayd oo dhan wuu diiday. Dabeedna lacagtii ay bixin jirtay doorashada iyaguna way diideen. Dabadeetana sharci yaroo kale oo mooye khaniisiya wuxuu ahaaye kaana Muuse waa diiday. Dabadeetana 2 milyan oo Taiwan ah ayaa 21-kii milyan ee doorashada.
Intuu ka diiday Vancouver, ka diiday Vancouver.
Muurgal de nin horta nin inaad aragto muurgal de waan ku soo qabanay qolka hanaga qasin. Nin baa hadalka haysta, waa haddaad ugu dambaysaa tarahaaga sugo ku siinaa wax qabado.
Inaad waa ii soo
Inaad muurgal waa qabado inaad Waxqabadow, ixtiraam, ixtiraam inaad erow muurgayga gal war isku soconayo waan soo dhig.
Vancouver joogay.
Inaad sagaal kubar ba
Qofkii ugu dambeeya soo qabtay wey baa tahay dadkaas oo dhan markaa
meeshaad joogtaa waa xalaanaya kaa dhex furanaya muud galan adeer. Waxa weeyaan annagu haddaba innagoo aan aflagaadiyo caytona uma diyaarhin, laakiin nimayo
Baraha bulshada aad aragtay, ilaah baan idinku dhaarshay, baraha bulshada aad aragteen ee TikTok aad aragteen aynu habeen iyo maalin ka doodayno, ninkaa waxqabad layihahdaa Xasan Sheekh iyo dowladda ka difaacaya aad aragteen markuu hadlo aad hadalkiisa aadan 10% aadan fahmayn. Ninkaasaa raba inuu difaaco. Haddana halkaa wuxuu inoo fadhiyaa inuu Xasan wax inooga sheego, bal markuu inuu hadlaynu hadalkiinu siin doonaa.
Marka waxaan ka wadaa, waxaan ku gabagabaynayaa doorashadaas xilligaa dee 30 milyan baa tiis iyagana Soomaaliyana ay haydo. Markaasaa la 1 milyan bixiye, halkii milyan oo aan bixin bay doorashadii dhamaatay. Xaggana 21 milyan baan iska bixino, 2 milyan ay Taiwan bixisay. Marka mar walba iyaga gacanta mushaharkooda imika ciidamada Somaliland dee ciidamo siiso, dee mushaharka caalamo siiyo, ammaanka ciidamo hayso, si aan Ciro lagula amar aan Ciro lagula dhici karin baa nimay horta Xasan lagula dhacaya. Firdhiyaha iminka samaysmay amar aan lagula dhicin oo beesha caalamka baa Xasan lagula dhacaya, oo ammaankiisi baa la sugayaa, oo gurigiisa guriga ku xiga adduunkii Ilaahay baa xaalan lagu degan yahay oo balaaya ka socotaa isagoo aanu geli karayn. Hadda inankaa Hawiye ma sugi karo Xasan Sheekh Maxamuud iridiisa waxaa taagan dee waa kii ra'iisul wasaarihii ninkii Majeerteen wasiirka arrimaha gudaha maalin dibadda uu ka hadlayey ee lahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba Ugandhis ayaa kuu sii daynaya ku baadhaya. Haddama garat marka oo khamri cabisaan hadduu doono. Marka niyo dhibaatadaasina dee kolley way jirtaa oo wuxuu la isku mid maaha. Anigu waxaan u malaynayaa Somaliland ay heshiiyeen ma jirto, manay wada hadlin, lana hadli mayno. Sacuudigaanu lacagtii Ilaahay ka diidayo oo inagu yidhi lacagdee waaliya dee been buu ahayd maya, 100 bilyan baan idin siinayaa buu idinku maalgelinayaa oo idin siinaya oo idin siinaya.
Maya, maya. Macnihii fiiri Maya, fiiri, hadduu baaqdo lacalla Xasan Sheekh, xaggee buu barasharku kaga imaan karaa?
Laakiin hadday meesha xabad ka dhacdo bay ku yidhahdeen oo qolada Laascaanood nabad bay ahayd, waan ogeyn, Somalilandna nabad bay ahayd. Adaa la tegaya meesha xabad, adaa cidoodada, waanu kaa warhaynaa. Haddii aad meeshaa dhibaato ku kordhiso, Xasan waday kaa go'anta.
Waayo, halkaas.
Adaana waxaa wada Maraykankuna gaar buu la hadlay, waxaa kaloo gaar ula hadlay Waxaa kaloo gaar ula hadlay Etoobiya.
Waayo, halkaas waayo.
Marka waxyaabahaasaa jira, halkaasaa laga caburinaya.
Bartaa soo dhig, waayo.
Iyo idinkoo
Halkaas. Awow murgal gariiqaan baa ahe, awow murgal, awow murgal.
Eragaasa kaga baxaya iyo idinkoo dee gacanta uu idinku hayo ninkii la odhan jiray Fiqi baa u aaminsan.
Waayo. Waayo, murgal, waayo, murgal.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim.
Horta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, laba nin oo
Professor Arko, soo dhowo, soo dhowo, professor.
Laba nin horta baa waa ku halqabsanayaa, Cabdi Boos iyo nin la oran jiray muxuu ahaa, ari badan miyo. Labada horta waxaan leeyahay
Labada ninba oo laba nin Dhulbaanta ah ogow.
Ha, maya, labada ninba waxaan leeyahay horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa nina dhalashu kuu dhex joogaa, nina dhuunu kuu dhex joogaa. Horta halkaasaan kaga gudbaya labada nin. Gaar haye laftigiisa waxaan leeyahay laba nin baa iyagoo meel ku sheekaysanayo arrimo Kongo iyo halkaa ka sheekaysanaya baa waxay soo dhinac taagan nin buufis ku dhacay. Markaasuu wuxuu mooday midhaa inay xamanayaan. Cabaar ka bacdi buu yidhi waxaa arkay inay Kongo ka sheekeynayso, hadda ayaa marka la qabto Kongo isku qaadaa. Gaaraye marka uu arkay xaaladdii inay Somaliland ku xun tahay buu halkan xalana, halkan shir ka dhacay, halkana balaa balaa waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Taa intaa marka kaga gudba, niman yahow, dee horta siyaasadaynu falanqeynaynaa. Laascaan horta waxaa imaanaya dee madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, saddexdii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Wafdigan horudhacoodii dee waynu aragnay oo waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga xagga ciidamada marka la yidhaahdo, waxaa jooga booliskii, waxaa jooga wasiirkii amniga, waxaa jooga taliyihii militariga, taliyihii nabad sugiduna waa imaanaya. Golihii wasiiradana badankooda hadda waa joogaanba. Berrina waxaa imaanaya golaha wasiirada inta dhiman iyo ra'iisul wasaaraha. Marka intaasi goob ay ku sugan tahay madaxweynihii baa baaqday. Caqliga noocaasi daanu ma garanayo meeshuu ka shaqaynayo iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda loo sheekaynayo. Dadku de ciyaal maaha, dad waaweyn baynu nahay, caqli baynu leenahay. Wafdi intaa leeg oo maanta 12 diyaaradood baa degay oo ciidan iyo shacaba, xildhibaanadii baa maraya, mujtamac intaa leeg meel ay marayso, madaxweynihii baa baaqday. Xaaladda arrintaasi daare inay ka iibsamaysa ilmaada reyaalo maaha, inaynu kolley caqli kale isugu sheekeynaa fiican. Arrintaasi waa confirm, waana la caddeeyey, madaxweynuhu waana imaanaya, sabtiduna waa imaanaya haddii lahayn, wax problemna ma jira. Taa intaa markaan kaga gudbo, arrimahan kale ee siyaasadda ee ka jira hadda gudaha Soomaaliya, dee horta Imaaraadkii watii la saaray. Haddii la saaray Imaaraadku, dee waddankan wuxuu ku sameeyey ciidamo badan baa meelahan u joogay, hub badan baa u yaalay, Ilaahay kuma samadiiday, dekadu gacanta ku hayay. Maadaama la yidhi waddanka iskaga bax, alaabtiisi wuxuu dabcay markaasuu u gurtay. Aduu maalintii warninka la siiyey waxbuu qaadqaatay, intii kale waxaa la yidhi rajagta baa laga saaray. Wuxuu soo diray ninkii la oran jiray taliyihii nabad sugidda ee waddanka Etoobiya baa shalay yimi. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan u baahanahay anoo damaanadka diyaaradaha Etoobiya inay guraan alaabtan, marka noo ogolo." Weliba si khaasa madaxweynaha ku wada kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka diiday, ma dhacayso buu yidhi, Itoobiyana midh loo qaadi maayo, wax alaabana laga saari maayo. Imaaraadku niyow sidaasa kaga baxo waddanka, maadaama alaabtii ay waxaas u dhiman yihiin, waxa harsan waxii diblomaasiyadda, taana waa lasoo afjaraya. Turkigu wuxuu dabcay inuu dhexdhexaadiyo oo waa kii ninka la yidhaha Xasan Sheekh teleefon buu kula hadlay. Xasan wuxuu yidhi, niyow, wax wada hadal aanu kama gelaya arrintaas, waanu kala dhammaanay Imaaraadka. Anigu de waxaan moodayay de qof ma garanaysa dowlad lala shaqayn kara, laakiin inay dibindaabyo dalkan ku tahay baan ogaaday, kala goyntiisa iyo dhibaatadiisa. Marka horta waa la kala dhammaaday. Siyaasadduna sideedaba de meel ma taagna. Haddeer nin kale, nin weyn de qolkiisu saanu ku naqaanay, qol berigii hore wuxuu ahaa waxa weeye arrimaha dee reer Waqooyi Bari u ololeeya, haddana dhinaca ama Somaliland
Inaadan haddeerba Waqooyi Bari baan ahay aniga, magahay qaadan, aragtidaada ka hadal. Haddeerba Waqooyi bari baan ahay, aragtidaada ka hadal, aragtidaada ka hadal, aragtidaada.
maya baasha hadda dee dhinac walba waa u laaday. Marka adiga Laftigaagu de adaa hadalkaaga adaan ku daba socda. Marnaad waxaa tiri Xasan Sheekh shalay fekerkaasu aaminsanaa. Marka isbedelku de qofka wuu ku imaan karaa, dantiisana wuu ka dhex arki karaa. Marka madaxweynuhu maadaama uu arkay markii hore heshiis la ahaa nimankan, laakiin hadda uu arkay inay waxweye waddanka dhibaato ku yihiin nimanka la
Waayo su'aal ma ku weydiinaa?
Haa.
Wasiiradii Soomaaliya maca kuwii 0.5 ka ahaa ee 4.5 ka, 0.5 markaan leeyahay maaha qofka 0.5 oo ka yar maaha. Yani tirada inaad ikaadi, inaad ikaadi, inaad ikaadi, dee maahe tirada macnihii xitaa Soomaali wixii kaloo dhan waa yimaadeen.
Garaad qodobka waa qodobka ugu dambeeya waaba ka
Maxay u imaan waayeen wasiiradii reer Sheekh Isxaaq haddii Xasan uusan laba wajiilo ahayn oo uu ka shaqaynayo Soomaalinimo oo ay nimankaasi Xamar waxay u joogaan midnimada Soomaaliya u joogaan, wasiirada Isaaq iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq ee xildhibaanada leh, Mahdi Guuladhe, Cabdixaashidhe, Maareeyadhe, Biixidhe, hebel kaledhe, Saalaxdhe, kuwaasoo dhan maxay hal qof oo Laascanood yimaado loo arki waayo haddii midnimo laga shaqeynayo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ha, qodobkaas waa ugu dambaysiinaya horta nin weyno yow. Marka horta Imaaraadkii saas hawsha lagu soo afjaray, wuuna ka baxayaa waddanka. Waddanka haddii la leeyahay ma baxayo iyo waa joogayaa, adduunka ma shaqayso wuu joogayaa ma baxayo, sharciyad baa shaqaysa. Haddii uu sharciga u hoggaansami waayo waa la dacweynaya.
Dacwadana waxa weeye maxkamadda Heeg baa la geynayaa, maxkamad baa la isla korayaa. Dee waddan buu wuxuu kusoo gudbay madax banaanadiisii. Marka taasna horta inaynu saa horta u fahnaa fiican oo sharciyada caalamka iyo dee sida wax u shaqeeyaan inaan horta akhrisanaa fiican. Tan qodobka iigu dambeeyo aan kaga ambabaxaya wuxuu yahay qodobka hadda nin weyni weydiiyey. Niyow, horta aan xaqiiq haddii loo hadlayo, horta nimankan xildhibaanada ee jooga Isaaq ee ku sugan Muqdisho runtii maaha Isaaq se iyagu u yaqaanaan ama horgalla ku sheegaan maaha. Waa niman u shaqeeya maamulka Somaliland weeye. Amarkooda iyo aragtidooda iyo caqligooda ay ku shaqeeyaan, iyagay ka amar qaataan. Meesha waxay ku difaacaan wax Somaliland la yidhaahdo. Maadaama ay Somaliland wax la yidhahdo ku difaacaan, systemkiina ku dhisan yahay, dee lama wada baacin karo. Degaankanna markii u horreysay oo Waqooyi Bari si cad ba iyagu uga soo horjeedeen iyagoo Somaliland u hiilinaya.
Okay, Soo madaxweynuhu ma xukumo?